Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal wada furisa ka fuliyeen degmooyinka ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa isku furay wadooyinka isku xira degmooyinka Waajid, Tiyeeglow iyo Qansax Dheere, gobolada Baay iyo Bakool ka kala tirsan, halka oo go'doomiyeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha ururka 45aad ee guutada 8aad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Maxamed Nuur Gurey, wuxuuna sheegay in maanta ay suuro gashay inay isku furaan wadooyinka go'doonsanaa muddo 10 sano ah. Saraakiisha ciidamada ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray goobihii ay ka joogeen jidadka isku furay ee ka kala tirsanaa Waajid, Tiyeeglow iyo Qansax Dheere, gobolada Baay iyo Bakool. Al-Shabaab ayaa muddo badan go'doon ku haya degmada Waajid, waxaana dhowr jeer oo horey duleedka magaaladaasi lagu gubay gaari dameero raashin u sida ganacsato, sidoo kalena duleedka Waajid ay ka dhaceen dagaalo dhaliyay khasaaro. Siciide Daris Faarax, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.